Runtii u mahad celinaya Ilaahi casa wajalle. Waxaan kaloo mahad celinaya maaragtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Runtii madaxweynuhu wuxuu qaatay arrin aad iyo aad u wanaagsan markii uu xukunka la wareegay sanadkii hore. Isla markiiba tillaabadii koowaad ama awooddii koowaad uu qaaday waxay ahayd in khawaarijta dalka laga saaro. Runtii asaga oo khawaarij dalka in laga saaro ku wacyigelinayay inuu ciidamo u abuuro, ciidamadii hore oo jiray inuu ciidamo kale kusii daro, ciidamo kale lagu sii daray oo awood leh, kadibna maaragtay dagaalo lagu qaaday. Sidaa la socotana dhulkii ay joogeen oo gobolada dhexe, gaar ahaan Galmudug iyo Hirshabeelle, deegaanadoodii maaragtay aad iyo aad looga xoreeyey Al-Shabaab. Runtii khawaarijta mar walba waxay dalkeena iyo dadkeena ku tahay dad wax aad iyo aad u xun oo aad iyo aad u daran. Muddo ilaa hadda 16 sano ku dhow ay maaragtay dalkeena ay ku jiraan oo maaragtay muxuu ahaa dagaalo ay ka wadaan. Ka horna xataa ilaa burburkii way kusoo jireen, laakiin markii hore ma muuqanayn, laakiin inta hadda muuqdaan oo si saxa u muuqdaan waa muddo 16 sana. Waxaa la socotaa markii hore sanad ka hor in caasimadda ay qalqal badan ku hayeen, ayagoo qaraxyo ka sameynaya, ayagoo maaragtay muxuu ahaa waxyaaba badan ka qabanaya. Laakiin maanta waxaa loogu tegey meelihii ayaga ay joogeen, Xarumahoodii ukumahooda yaaleen loogu tegey.
Ukumaha u yaaleen.
Ayagaa maanta gabasho ku jiro. Siday shalay dadka magaalooyinka jooga oo maaragtay ayaga u duulaanka ugu hayna, maanta loogu yahay ayaga duulaan. Madaxweynaha khudbadiisii waxay ahayd runtii khudba aad iyo aad u fiican. Waxay dhiirigelin oo u dhiirigelinaya ciidamada qalabka sida, u sheegayo in muhiim tahay inay dagaalamaan, inay cadowga maaragtay ka hortagaan, u sheegayo in maaragtay muxuu ahaa lagu hurdo dadka Soomaaliyeed, ayaga ku hurdaan, ayaga sugayaan. Dadka Soomaaliyeed ciidanka la-aantiisa ay noolaan karin. Ciidanka qalabka sida runtii waxa oo ciyaara maaha. Ciidamada qalabka sida waa kuwii shalay dalkeena xornimada u keenay, waa kuwii cadowada naga celin jiray. Maantana maaragtay ayaga ayaa maaragtay intaas difaacaya oo maaragtay hortaagan cadowgii. Madaxweynaha wuxuu sheegay, dhiirigelin fiican u sameeyey askarta. Wuxuu u sheegay inay jiraan dad dambiilayaala oo dagaaladii hadda u dambeeyey oo dhacay maaragtay muxuu ahaa saraakiil ahaa oo dembi ku galay, lana la xisaabtami doono, maxkamad la geyn doono. Madaxweynaha wuxuu sheegay in maaragtay muxuu ahaa uu diyaar u yahay in maaragtay uusan u qaadanayn cabsigelinta la cabsigelinayo asaga shakhsiyan, oo Naftiisa maaragtay loo cabsigelinayo ama waxyaabaha loo sheegayo inuusan qaadanayn maaragtay marnaba, oo uu diyaar u yahay inuu ayaga la dhinto, ciidanka uu la joogayo, uu la maaragtay difaacayo, uuna diyaar u yahay goobaha furumaha horena ugu taga.
Ilaa naftiisa u hore u diyaar u yahay.
Madaxweynaha waxaan inay diyaar ka yahay dhabka tahay waxaa ku cadeynaysa meesha uu maanta joogo oo Maxaas ah, oo maaragtay muxuu ahaa meelasha iska galaan gobolada Galguduud iyo Hiireen ah, ama Hirshabeelle iyo Galmudug, labada maamul xuduudooda, oo maaragtay meel baadiye ah, inuu maanta madaxweynaha meesha survive ku sameeyo ama naftiisa u horo asagoo hogaaminaya ciidamada qalabka sida ama ciidamada la dagaalamaya, Maaragtay xafiisyadiisa ka tago oo maaragtay muxuu ahaa shaqada qaranka uu hayo dhan ka tago, mas'uuliyadiisa mas'uuliyadda uu qaato oo sida khawaarijta loo xoreyn lahaa, runtii waa wax lagu dhiirigeliyo oo lagu ammaano.
Xafiiska kaga tago, waddanka Muqdisho ka tagay.
Marka ummadda Soomaaliyeed meel walba oo joogto, sida madaxweynaha sheegay, waxaa jiro dad Soomaaliya oo maaragtay oo aan raalli ka ahayn xoreynta maaragtay dalka ama maaragtay la dagaalanka Al-Shabaab ama si kale ka arkaya ayada ruuxeeda maaragtay muxuu ahaa in arrintaas- Ama siyaasadeena arrintaas ruuxeeda inay khalad tahay, muhiim tahay maaragtay ummadda Soomaaliyeed inay u midoobaan oo arrintan maaragtay Soomaaliya oo dhan waxaan ay faa'iido u tahay oo qof gooni ay faa'iido u ahayn, uusan jirin nacas ma ogiya qof Soomaali ah oo maanta Shabaab dalka inay sii joogaan raalli ka noqonaya inaysan jirin.
Guulahan. Ama siyaasadeynayo.
Runtii shakhsiyan waxaan u arkaa arrin aad iyo aad u khatara, u fiican, dhiirigelin mudan ummadda Soomaaliyeed dibadda iyo gudaba ay muhiim tahay in dowladda Soomaaliyeed iyo madaxweynaha iyo istiraatiijiyada hadafka uu maaragtay madaxweynaha hogaaminayo in lagu taageero maaragtay si waddankeena looga xoreeyo khawaarijta.
Waa mahadsantahay, aad mahadsantahay madaxweyne. Agaasima guud, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, wasaaraha waddanka Soomaaliya ayaa agaasimayaasha guud wasaaradaha faray in shaqaalaha guud ee dowladda Soomaaliya la kiciyo, islamarkaana howlgallada iyo garab istaag ay muujiyaan. Istaraatiijiyadda ayaa malaha jirta oo idin qorshaysan. Howshaas ma bilaabatay wasaaraddiina iyo si guud wasaaradaha dalka? Maxaas ka hirgalay?
Horta sidaa la socota, dagaalka khawaarijta lagula jiro ummadda Soomaaliyeed, qof walba oo Soomaaliya shakhsi ahaan ayuu maaragtay muxuu ahaa mas-uuliyad uga saaran tahay meel walba uu joogo in uu maaragtay arrintaas uu ka qayb qaato oo mas-uuliyaddiisa asaga uu tuso ummadda Soomaaliyeed, oo muhiim ay tahay in arrintaas maaragtay muxuu ahaa sayta uu qabto. Annaga asbuuc ka hor, muddo hadda laga joogo asbuucii bar, waxaan ka qayb galnay shir maaragtay uu noo yeeray xafiiska ra-iisul wasaaraha dhammaan agaasimayaasha guud oo maaragtay wasaaradaha dowladda, oo kuwaas oo lagu farayay in maaragtay muxuu ahaa amar lagu siinayay in shaqaalaha dowladda lagu dhiirageliyo inay dagaalka galaan. Waxaa la sameeyey hashtag oo maaragtay ilaa saddex ka kooban, maaragtay oo hashtaggaasna lagu sameeyo In maaragtay dhammaan shaqaalaha dowladda ay ka qayb qaataan sidii Shabaab loola dagaali lahaa. Qof walboo shaksi ah oo shaqaale ahna in mas-uuliyaddiisa asaga ay saaran tahay oo muhiim tahay inuu ka qabaa, laiskulana xisaabtamaayo oo ay tahay wax la iskula xisaabtamaayo, oo wasaaraddii berri wax badan samaysana bremiya helayso, wasaaraddii berri aan sameynana maarata ciqaabteeda iyo maarata dhibkeeda ay helayso. Saa awgeed annaga wasaarad ahaan maalinkii maalinka xigtayba maaragtay waxaan shirinay goli shaqaalihii dowladda oo wasaaradda batroolka iyo macdinta.
Shaqaalihii
Waxaan u sheegnay in maaragtay amarkaa la soo faray in maaragtay muxuu ahaa laga shaqeeya arrintaas. Waxaan siinay hashtagyadii ahayd in maaragtay muxuu ahaa isheeg arrintaa lagu qabto. Shaqaalihii qayb ka mid a, ilaa saddex qof oo ka mid a, way ka hadleen. Waxay soo jeediyeen maaragtay arrintida ku aadan dhiirigelinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo la dagaalanka Al-Shabaab ayay soo jeediyeen. Kadib aniga agaasimahan waan ka hadlay meesha maarata muxuu ahaa si toosaan ugu jeediyey in cadowga in laga cirib tiro dalka ay tahay, wasaaraddeenana ay diyaar u tahay, aan kheyraadka dalkeenana la gaari karin haddii aan cadowga la cirib tirin. Sababta annaga wasaaradeenna saa la socotaba waxaan u rabnaa inaan ka shaqeyno kheyraadka dalka inaan soo saarno oo muddo badan la sugayay. Kheyraadka dalkana dhulkii laga shaqeyn lahaa oo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya waxaa weli gacanta ku haya meelo badan oo ka mid a Al-Shabaab. Saa awgeed marka ma la tegi karo dhulkii oo wax laga sameyn lahaa, haddii macdan laga qodi lahaa, haddii shidaal laga qodi lahaa iyo waxyaabahaas. Nabadgelyada, security-ga waa threatka ugu weyn oo hortaagan investmentiga dalka lagu sameyn lahaa.
Asal waxa u ahay in cadowga la xoreeyo.
Asaasna waxa u ah in cadowga laga xoreeyo dalka oo maarata muxuu cadowgii in laga xoreeyo ay muhiim tahay oo maarata muxuu ahaa loo baahan yahay in cadowga laga xoreeyo. Saa awgeed marka waxaan sameynaa maalin walba annaga maanta u dambeysay waan sameynay hashtagii posterka waan sameynay, maalin walbana waan sameynaa dhiirigelinta, waana wadnaa wasaaraddeena si fiican ay nooga socotaa. Shaqaalaha wasaaraddeena aad uga qayb qaataan, waana ku mahadsan yihiin, halkaan uga mahad celinaya runtii.
Waya. Agaasime, Galmudug waxaa ka soo noqotay madaxweyne ku-xigeen, muddo ayaa kaasi madaxweyne ku-xigeen ka ahayd. Weliba dadkii uu saameynta badnaa ayaa kamid ahayd. Howlgallo iyo intaa joogtay way ka dhaceen halkaasi oo lagu xoreeyey deegaano badan intaa madaxweynaha halkaas ka ahayd. Hadda Galmudug howlgallo ayaa ka dhacay deegaanada bariga weliba ah ee Galgaduud xiga iyo kuwa Mudug ah oo ayaa hadda howlgallo ka socdaan. Khibradaada Galmudug ahaan markaad fiirisid, ma tahay meel si fudud looga xoreyn karo khawaariijta xilligan?
Marka Galmudug maaragta waxaa laga gaaray guulo aad iyo aad u badan oo marnaba runtii aan la soo koobi karin, sababtoo ah deegaanada hadda oo Mudugtaas oo dhan waa laga xoreeyey Shabaab, sida maaragta Xarardheere oo kale iyo aagaas oo dhan. Waxaa laga xoreeyey oo kale maaragtay dhinacan kale oo muxuu ahaa Galcad iyo Ceeldheer iyo dhankan kale waa laga xoreeyey, walow hadda markii dambe xoogaa yar laga soo baxay. Dhankan ilaa Ceelbuur iyo halkan waa laga galay.
Waa la tegay.
Runtii Galmudug horta waa dhul aad u weyn oo dhul aad u baraalan waaye markii la eego deegaanada oo maaragtay markii hore joogeen nimankan, laakiin hadda deegaanadii si fiicana looga xoreeyey. Dadka reer Galmudug waxaan kuu sheegaa inay yihiin dad aad iyo aad maaragtay u fiican oo dad aad iyo aad maaragtay khawaarijta maaragtay in lala dagaali karo barayba maaragtay ummadda Soomaaliyeed.
U nacab.
2008-dii iyo 2009-kii ilaa iyo maaragtay 2011-kii, waqtiyadaas oo dhan reer Galmudug meele ayagaa iska xoreeyay Ceelbuur iyo Gurceel iyo Dhuusamareeb iyo maaragtay aagaas oo dhan ayagaa iska xoreeyay dadka maaragtay muxuu ahaa ayagoo reer Galmudug u dhan yihiin oo dadka deegaanada kasoo jeeda oo dhan ay u dhan yihiin ayay iska xoreeyeen.
Waa meelo ka bilowdeen Ceelbuur waa Gurceel iyo Dhuusmareeb iyo Matabaan iyo saas waay.
Haddana maaragtay reer Galmudug muxuu ahaa ii sheeg waxay diyaar u yihiin inay iska xoreeyaan. Madaxweynaha waa garab istaageen, waa aragtay ciidamo badana soo baxay, dadkii oo dhan waa u diyaarsan yihiin hadda, dhammaan waa wada diyaar garow. Hadda waa aragtay wasiir Fiqi iyo group uu hogaaminayo dhinacaas Wisil iyo halkaas kasoo socdaan ilaa halkaasi Bacadweyne, halkaasi ay rabaan inay ka galaan.
Wasil iyo haa tagay iyo Bacadweyn
Dhankan kale waa aragtay muxuu ahaa ceel maaragtay waa laga aaday Dhuusamareeb, dhankan Gurceel waa laga baxay, waa laga aaday. Hadda Maxaas waa kaa madaxweynaha joogo oo laga soo socda, ayada xataa Galmudugaa loo socdaa. Halkan markii laga baxay Shabeellada Dhexe waa laga galay Ceeldheer iyo xagga Galcad iyo xagga laga galay.
ilaa Galcad iyo Xardheere.
So marka reer Galmudug dhinac walba oo jiraan waxaa la dhihi karaa maaragtay muxuu ahaa wax aad u fiican.
Dhinaca Xardheere iyo waa laga soo socdaa iyo
Annaga waagii aan joognay muxuu ahaa ii sheeg Galmudug runtii dee saan uma jirin abaabulkan weyn, laakiin saasay tahay haddana annaga meelo badan aan markaa ka xoreynay sida Camaara iyo Baxdo iyo aagagaas oo dhan aan markaas ka xoreyno oo maarata muxuu ahaa tuulooyinkaas Bacadweyn ruuxooda xorey ahayd waagaas oo maarata muxuu ahaa waa ka maysan joogin, laakiin hadda mar dambe ayay maarata muxuu ahaa ay qabsadeen aagaas oo maarata muxuu ahaa, laakiin markii hore maysan joogin.
abaabulkan.
Marka runtii dhulka Galmudug iyo dadka Galmudug waxaan ugu hambalyeynaa maarata muxuu ahaa sida khawaarijta ay mar walba isaga celiyaan. Haddana waxaan ka codsanaynaa inay madaxweynaha maarata ay garab siiyaan, inta dhimana la dhammaystiraan. Madaxweyne maanta ayagu marti u yahay, ayagu la joogaa. Maadaama ayaga la joogaan, madaxweynaha wuxuu ka rajeynaya inay maarata muxuu ahaa Ay u xoreeyaan, la xoreeyaan maarata muxuu ahaa dhulkaas, si ahdaafta uu madaxweynaha hogaaminayo oo khawaarijta dalka looga sifeynayo maarata muxuu uga qayb qaataan. Sababtoo ah khawaarijta hadda markii Galmudug iyo Hirshabelle laga soo sifeeyo, waxaa dhammaanaya facekii koowaad, kadibna facekii labaad la iclaaminaya si maarata South West iyo Jubbaland ayagana looga sifeeyo. Marka runtii qof walba oo dan shaksi kale ama qof walba oo siyaasad kale ku jirto ama qof walba oo wax walba ku jirto, dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa u wanaagsan in madaxweynaha hadafkan lagu taageero, Shabaab laga xoreeyo dalkan. Maarata muxuu ahaa waa naga wada badan yahay kheyraadkiisa iyo macdantiisa iyo shidaalkiisa iyo kalluunkiisa iyo beerihiisa iyo xoolihiisa iyo runtii wax oo la koobi kara maaha dalkeena siduu yahay iyo saa uga gaajaysanahay. Markaa maaragtay akhriso researcherada lagu sameeyey ama reportska laga qoro ama maaragtay wax soo saarka dalkeena ama sida untapped uu yahay dalkeena oo maaragtay weli aan kheyraadkiisa loo taaban ama aan loo soo saarin, markaa ogaato ama aad fiiriso, waxaa is leedahay waa ka naxaysaa. Waxaan la socotaa maanta annaga maaragtay kontomeyan jirnaa, muxuu ahaa 50-kaa jirnay, 50 kale ka horreysay in maaragtay muxuu ahaa dalkeena kheyraadkaasi waxaas ay ku jireen oo la ogaa oo la baarayay, laakiin haddana aan lala soo bixin. Marka macquul maaha inaan aqbali karna haddana caruurteena iyo maaragtay kuwa awowayaasha unahay in ayagana maaragtay muxuu ahaa ay ka bahnaadaan oo maaragtay gaajo uga dhintaan.
Ka
Waxaan aqbali karnaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa ku dhiirigelinaa in maaragtay muxuu ahaa la taageero hadafka madaxweynaha iyo dowladdiisa iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada iyo dhammaan xukuumadda hadafkan ay hogaaminayso oo dagaalka. Runtii waa aragtay wasiirada duur ku jiro oo runtii waa aragtay oo ilaa maanta joogo maaragtay meelaha Maxaas iyo meelaha dagaalada ka socdaan. Hadda annaga wasiirkeena betroolka wuxuu joogaa Maxaasuu joogaa, dagaalka ku jira.
Maxaas,
Maaragtay muxuu ahaa wuxuu u tegeen maaragtay inuu madaxweynaha garab siiyo oo dagaal galo. Wasiirka gaashaandhigga, wasiiro kale oo badan, Wasiirka cadaaladda, wasiiro badan oo kale maaragtay muxuu ahaa joogo dagaalka oo furmaha ku jiro oo maaragtay u seexanayo unu maaragtay muxuu ahaa dhimanayo inay dagaalka ka qayb qaataan.
Cadaaladda.
Muxuu ahaa waxaa jira taliyaashii ciidamada joogo oo maaragtay Taliyaha guud ee ciidanka joogo, kuwa Taliyaasha guutooyinka joogo, kuwa gaasaska joogo, kuwa qeybaha joogo, taliyaashii ciidanka dhulka joogo, dhammaantood maaragtay muxuu abaanduliyaashii ciidanka joogo, dhammaantood waxaas oo dhan waxay u dagaalamayaan, u dhimanayaan, naftooda u hurayaan in dagaalka gala.
Taliyaha guud ee ciidanka dhinaa jiro. Taliyaha dhulkaa jira.
Askartiyaa joogto, saraakiishaa joogto, dableydiyaa joogto, dadkaas oo dhan waxay mudan yihiin in lagu dhiirageliyo. Ummadda Soomaaliyeed macawiisleyda xataa ayagana in lagu dhiirageliyo mudan yihiin oo lagu taageero.
Dadka deegaanka
Runtii dad badan oo maaragtay waxaa jiro oo arrimahan diyaar waa. Marka insha Allah annaga dadkeena joogo maaragtay magaalada Muqdisho ama ka shaqeeya dowladda u shaqeeya ama maaragtay maamulada kale oo gobolada ka shaqeeya, ayagana waxaa laga rabaa inay taageeraan dowladda oo ku taageeraan sidii maaragtay muxuu ahaa uga qayb qaadan lahaayeen maaragtay, ama haddii dhaqaalana ahaan lahayd, haddii maskax ahaan lahayd, haddii caqli ahaan lahayd, haddii wax walba ahaan lahayd. Sida madaxweynaha sheegay, marnaba maaragtay muxuu ahaa sharafteena kuma jirto in cadowna haysto. Cadow adiga waxba isuma kaa dhaamaan. Hadduu mid shisheeye iyo hadduu mid gudayaan, qof walbo naftaada dilaya kusoo duulaya waa isoo kaa mid. Inaa Xamar joogtay, inaa Galcad joogtay, inaa joogto Ma kala jecla.
Ma kala jecla.
Meesha ku dhimanaysa Ilahay kuugu talagalana mar walba waa dhimanaysaa maaragta. Mar karaamadeena, diinteena, sharafteena iyo dalkeenaba inaan difaacno, ilaalino ayaana looga baahan yahay.